Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: maxaa kasoo kordhay guuldarooyinka aan horey loo qorsheyn ciidanka Somaliland ay kala kulmeen dagaalka Laascaanood? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xaaladii ugu dambeysay ee magaalada iyo sidoo kale gurmadyada ka socda gudaha magaaladaasi. Kulan saddex geesood ah oo dhex maraya ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo madaxweyne Geele, wadaxaajoodkaas iyo diiradda arrinta SSC ee lagu saarayo ayaan idiin soo gudbin doonaa. Gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland oo dhaqdhaqaaqyo xoogan bilaabay iyo cabsi weyn oo laga dareemayay Ceerigaabo iyo sidoo kale Laasqoray. Xildhibaanada gobolada SSC ee baarlamaanka Somaliland oo la ogaaday in shaqada laga joojinayo kadib markii qaarkood ay la yimaadeen mucaaradad ka dhana xukuumadda Somaliland. Inta daawateen oo qodobada wararkeena, daawada kusoo dhowo wararkaas oo dhammaystiran. Follow garee oo share garee page-ka, la wadaag saaxiibada. Oo ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Ana ku bilowna, waxaa soo ifbaxaya sideed guuldarro oo ay la kulmeen ciidamada Somaliland, islamarkaana aan hore loo qorsheynin, kuwaas oo aan marnaba laga fikirin inay soo gudboonaanayaan islamarkaana ay kala kulmayaan ciidamada howlgallada ka socday aagga magaalada Laascaanood. In ciidanka Somaliland duqeymahooda iyo sidoo kale dagaalkooda tooska ah uunan maalmo kooban kusoo afjirin dhaqdhaqaaqyadii ka socday SSC waxay ka mid yihiin arrimaha aan horey looga fikirin, islamarkaana aan la filaynin in lala kulmi karo. In sidoo kale lagu guuldareysan waayo in la bartilmaameysado goobta iyo guryaha ay ku sugan yihiin garaadada iyo isimadu waxay ka mid yihiin arrimaha ay saraakiisha iyo taliska ciidanka militariga Somaliland ay ku guuldaraysteen. Sidoo kale burburinta iyo baabi'inta goobaha isbitaalada iyo danta guud oo ka mid ahaa xarumaha dowladda iyo sidoo kale muujin lahaana in Somaliland aynan shacabka la dagaalsanayn waxay ka mid yihiin tillaabooyinka militari ee muujiyey guuldarooyinka ka soo cusboonaaday aagga magaalada Laascaanood. In la kordhiyey tirada ciidamada iyo sidoo kale in 8 maalin kadib magaalada aynan weli kaag dhowaanin waxay ka mid yihiin arrimaha taliska ciidanka militariga Somaliland waabaryi ku noqday, islamarkaana aan la filaynin. Sida xogaha lagu helayo, ciidanka Somaliland sidoo kale waxay adeegsanayeen gaadiidka dagaalka ee nuuca xabaddu ayna karin, kuwaas oo ah haba yaraatee sidoo kale ayagana aynan u suurtogelin inay ku qabsadaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Somaliland sidoo kale waxaa la xaqiijiyay in dhaqdhaqaaqyadeeda aagga Laascaanood ay ka mid yihiin in militarigu ay bilaabaan wadahadalo, sidoo kale inay adeegsadaan ilo sirdoon oo ka gacan siiya sidii ay u qaban lahaayeen ama u beegsan lahaayeen xubnaha kasoo horjeeda maamulkooda ee ay ka midka yihiin garaadada iyo sidoo kale 33da ergey ee loo xil saaray ay ka talinta gobolada SSC. Sidoo kale Somaliland ciidankeeda ayaa la xaqiijiyey in ay lumiyeen saldhigyo muhiima oo ku yaalay bariga gobolka Sanaag oo ay maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaayeen. Maalintii sideedaad ayay weli cabsi xoogan ka jirta magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyadoo weliba mar walba la maqlayo rasaas goosgoosa oo ka dhacaysa duleedka magaalada, islamarkaana u dhexaysa labada ciidan ee isku horfadhida magaaladaasi. Ciidanka dadka deegaanka ayaa helaya gurmadka ugu ballaarnaa, iyagoo sheegay in aynan haba yaraatee aynan aqbali doonin in xaaladdu ay ahaato mid is-horfadhi laba ciidana oo qaadata muddo 2 asbuuc ka badan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Jabuuti waxaa dhex maraya wadahadal saddex geesooda, kaasoo diiradda lagu saaraya xaaladda gobolada SSC iyo sidii dowladaha dariska laha Soomaaliya ay kaga fogaan lahaayeen inay ka qeyb qaataan xaaladda ka jirta gobolkaasi. Ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa la xiriiray ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed, waxaana sidoo kale isna dabada ka riixaya arrintani madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna si toosa u abaareen inay wadahadal dhinaca teleefonka ay la furaan madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Madaxweyne Gele ayaa loo soo jeediyey inuu joojiyo taakulada gurmadka iyo sidoo kale ka dhex muuqashada dhaqdhaqaaqyada ka socda aagga magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dowladda federaalku waxa ay la wadaagtay dowladda Jabuuti iyo Itoobiya sidoo kaleba, maadaama dhexdhexaadin iyo kulamo la bilaabay, xogta ay hayso ee ku aadan in ciidanka Jabuuti ay qeyb ka yihiin xaaladda ka jirta aagga magaalada Laascaanood oo muddo asbuuc ka badan wajahaysa dagaal toosa oo u dhexeeya militariga Somaliland iyo dadka deegaanka. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayay xogtu tilmaamaysaa inuu ka cagajiidayo in uu furo wadahadal, isagoo horey madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland iyo Ismaaciil Cumar Geelaba ay ku guuldareysteen inay xal waara ay u helaan xiisada ka jirta SSC, kadib markii labada dhinacba ay isku raaceen in goboladaasi ay yihiin qeybo kamid a Somaliland, islamarkaana ay muhiim tahay in dhinacyada maamulka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta deegaanka laga soo doorto ayagu ay dadaal gaara ku bixiyaan. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa la aaminsan yahay sidoo kale inuu garab ka helayo dowlad deegaanka Soomaalida, Madaxweyne Mustafa Cagjar iyo sidoo kale xubno kale oo ka tirsan dowladda federaalka Itoobiya, sida wasiirka maaliyadda, kuwaas oo qeyb ka qaadanaya in dabada laga riixo wadahadaladan, islamarkaana Somaliland iyo dowladda Jabuutiba lagu qasbo in ay si deg dega ay joojiyaan xaaladda ka jirta magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Isimada dhaqanka iyo sidoo kale daqowda ayuu sheegay in dowladdu ay xakameyn karto, sidoo kalena loo baahan yahay in xal waaro oo nabdeed oo rabitaanka dadka ku aqsaysan in laga bilaabo aagga magaalada Laascaanood. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa la xaqiijiyey in maalmihii lasoo dhaafay uu ku howlanaa dadaalo uu doonayo inuu xal ugu raadiyo arrintaasi, inkastoo culays uu kala kulmayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo xubno uu ka mid yahay guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasoo aan jeclaysan qaabka dowladdu ay u wajahayso dhaqdhaqaaqyada SSC iyo sidoo kale xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood. Xukuumadda federaalka ayaa horey waxay u bilowday gurmad dhinaca daawada iyo sidoo kale taakuleynta ah, waxaana intaas sii dheer in ay markaan si toos ah ay u bilowday dadaalada ku aadan in ay taageerto dadka deegaanka, islamarkaana ay ka gacan siiso sidii ay u heli lahaayeen badqa buuxa oo ku aadan inay ka baxaan xaaladda adag ee ka jirta deegaankaasi, gaar ahaan aagga magaalada Laascaanood ee rabshaduhu ay hareereeyeen. Xukuumadda Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa horey waxa ay u beenisay in ay ka qeyb tahay dagaalka, ciidankeeduna ay ku biireen, balse wararka la helaya ayaa muujinaya in Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu taageero siiyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Dhinaca kalena, cabsi xoogan ayaa ka taagan deegaano iyo magaalooyin ka tirsan gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale degmada Laasqoray oo saaran xeebta badda cas ee gobolka Sanaag. Sidaanu ku helayno wararkana, waxaa aagaasi qeybo kamida saameyn ku yeeshay hadalkii kasoo yeeray saraakiisha beelaha dega gobolada SSC qaarkood, kuwaasoo ku dhawaaqay inay si deg deg ah ay u bilaabayaan howlgalka ay ku garab istaagayaan dadka deegaanada hoostaga degmada Laascanood ee gobolka Sool. Waxaana deegaanada ay hawshaani ka bilaabanayso islamarkaana cabsidu ay ka jirta u badan beesha Warsangeliya ee degta qeybo kamid a gobolada Sool iyo Sanaag. Sida ay xaqiijinayaan wararkaanu helayna, guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa bilaabay dhaqdhaqaaqyada iskudubaridida ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kuwa Puntland, iyadoo weliba si toosa loogu biirayo dadaalada socda ee ku aadan in SSC ay gacanta u gasho beelaha dega aagaasi, Somalilandna ay dib ugu laabato deegaanadeedii. Gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland ayaa sidoo kale waxa uu kormeer ku sameeyey xeryaha ciidamada dowlad goboleedka Puntland iyo sidoo kale in la bilaabo abaabulka deegaanka ee gurmadka nafeed iyo sidoo kale midka dhaqaale, midka cunto, midka biyood iyo sidoo kale midka hooy ee ay u baahan yihiin dadka ay walaalaha yihiin ee ka tirsan dadka dega gobolada SSC Laascaanood. Sida xogta aanu ku helayno, magaalooyin ay ka mid tahay Badhan ayaa hogaanka u qabanaya, sidoo kalena bariga gobolka Sanaag ayaa si weyn looga dareemaya dadaalada wada gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland, iyadoo saraakiil kasoo jeeda beesha uu ku abtirsadana ay arrintani hogaanka u qabanayaan, islamarkaana ay bilaabayaan gurmadka ciidan iyo sidoo kale midka biniaadantinimo ee loo fidinayo dadka degaa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dhinaca kale, wararka la helayo ayaa waxa ay sheegayaan in gudoomiyaha golaha wakiilada iyo sidoo kale xubno kaleba ay wajahayeen culayska ugu xooganaa. Xildhibaanada SSC kasoo jeeda ee golaha guurtida iyo sidoo kale golaha wakiilada ayaa waxay wajahayaan bartilmaameedyo gaara, sida ay noo xaqiijiyeen qaarkood, waxayna sheegeen inay ka walwal qabaan in la beegsado, iyadoo weliba saacadihii lasoo dhaafay la arkayay fal celin aan waleegsanayn oo ka timid aagga magaalada Hargeysa, sida in la beegsaday dad shacab ah oo kasoo jeeda gobolada SSC, kuwaasoo ay kamid yihiin gabdho iyo sidoo kale dad kale oo dumar ah oo lagu jirdilay magaalada, islamarkaana lagu jiijiiday wadooyinka, iyadoo qaarkood la dul saaray calanka Somaliland. Sidoo kalena waxaa la arkayay muuqaalo laga soo duubay dadkaasi oo kuwa waxdilaya ay ku dhawaaqayaan ku saleysa, taas oo ah midda dareenka bulshada bedeshay.
Xildhibaanada golaha wakiilada qaarkood waxa ay sheegeen in maalmihii lasoo dhaafaba ay wajahayeen culays iyo hanjabaado ka imaanaya saraakiisha ciidanka booliiska, xukuumadda iyo sidoo kale dadka deegaanka, kuwaas oo qaba in ay iskaga baxaan gobolka maadaama aynan u dhalanin magaalada Hargeysa iyo guud ahaan deegaanada Somaliland. Arrinta ugu muhiimsan ayaa ah in guddoomiyaha golaha wakiilada uu weli goodoon ku yahay magaalada Hargeysa, iyadoo laga hor istaagay safar uu doonayay inuu ugu ambabaxo Kenya iyo mid uu doonayay inuu ku tago gobolada SSC ee xilligan xaaladda ay ka jirto. Xildhibaanada ayaase waxay sheegeen in ay weli sii joogi doonaan Hargeysa inta ay ka xaqiijiyaan gacan ka haynta iyo sidoo kale maamulka magaalada Laascaanood iyo xaaladdu sida ay noqoto intaba iyo halka ay ku dambeyso. Arrintan ayaa kusoo aadeysa waqti adag oo maalintii labaad ay xiisada ka jirto duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, sidoo kalena weli ay muuqdaan gurmadyada kala duwan ee ka imaanaya Puntland iyo sidoo kale beelaha dega gobolada SSC, kuwaas oo doonaya inay gacan ka geystaan sidii maamul looga sameyn lahaa aagga magaalada Laascaanood ee gobolka Sool iyo sidii garaadadu ay ugu guuleysan lahaayeen ay ka tashiga ay wadaan. Guud ahaan daawadeyntaas waxaa ku dhan warka oo kaaga imaanaya Dhambaalka Wararka. Daawada follow oo share garab page kala wadaag saaxiibada oo ku mahadsantahay daawashada la socodka wararkeena. Qeybta hoose aragtidaada nagu rab. Nabadgelyo.